Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu, wain taluu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 135aad ee suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u istaagid badan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a ahaada kuwa markhaatiya, lilaahi, ilaahay dartii markhaatiga u fura, walow calaa anfusikum, nafafiyaashiina korkoodaba markhaatiga ha lagu furee, awal waalidayni, ama labada waalid ha lagu furo markhaatigee, iyo wal aqrabiina, kuwii dhowaanta badnaaba ha lagu furo markhaatigee. In yakun, haddii uu ahaado midka loo markhaati kaca ama lagu markhaati fura, khaniyan, haddii uu yahay mid hodan ah, aw faqiiran, ama mid saboolahoo cayr ah, faallaahu alla ayaa awlaa bihimaa, u xaqnimo badan. Falaa tattabicuu, marka idinku ha raacinina, alhawaa, hawa ha raacinina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, saadnaan uga bayrin oodnaan uga weecan xaqa. Wa in talwuu, haddii aad leexidaan markhaatiga, ow tucriduu, ama aadba ka jeesataan furitaanka markhaatiga, fa ina allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid ku cilmile ayuu ahaaday. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Nisaa. Meeshan Ilaahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan markhaatiga iyo markhaati furka. Ilaahay dadkii muslimiinta wuxuu ku guubaabiyey inay noqdaan kuwa gooriya ayaanba u taagan cadaaladda, mar walbana cadaaladda ku sifaysan, cadaaladdana ku dhaqma, markhaatina fura oo wixii ay ogaayeen say u ogaayeen uga markhaati kaca. Waxay u markhaati kacayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu ku guubaabiyey inay ka dhigaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Markhaatigu waa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku waajibiyey in ay u gutaan sida ay wax u og yihiin. Waa haddii aad wax ogaato ama aad wax aragto, kadibna lagu markhaati geliyo oo waxaas lagaa markhaati gashado sidii aad u ogeed ama aad waxaas u aragtay, inaad uga markhaati kacdo ayaa waajib kugu ah. Haddaadan saas yeelin oo markhaatigii wax ka beddesho ama aad markhaatigiiba furi weydo, waxaad noqonaya dembiile. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu waajibiyey ka soo bixi waaye. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u istaagid badan. Marya laba keliya inaad u istaagtaan maaha, kuwa u istaagid badan noqda, bilqisti, cadaaladda, kuwa cadaaladda u istaagid badan oo cadaaladda lagu yaqaano mar walba noqda. Shuhadaa'a lilaahi, kuwa Ilaahay dartii markhaatiga u furan noqda oo caan ku ah in waxay og yihiin aysa qarinaynin. Waxaa la rabaa in dadku kugu bartaan in markhaati adigu aada og tahay oo lagu weydiiyey sidii aad u ogeed si aan ahayn inaada u furaynin oo aan lagaaba soo quudaraynin markhaati beena inaad furto ama markhaati aad ogtahay aada qarido. Dadku waa inay dhahaan: waxaan haddii hebelba ogaa ama hebel lagu ag sameeyey, hadhowdii hebel haddii markhaati loo qabsado, markhaatiga waa nugu furaysee la yeelaa? Maxaa yeelay hebel annaga iyo Ilaahay waxa uu doortaa mar walba waa la yaqaanaahoo Ilaahay uu dooranaa subxaanahu wa tacaala. Walow calaa anfusikum, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ay walow kaanat ishahaadatu, markhaatigu ha ahaado, calaa anfusikum, nafihiinna kuwa aad ku furaydaane. Haddii aankee arrintu marka dambe ay keensato in adigu aad isku markhaati kacdo, inaad isku markhaati kacdaa la rabaa. Isku markhaati kaca adigu aad isku markhaati kaceena waa qirashada aad qirato wixii lagugu eedeeyey haddii ay kugu sugan yihiin. Qofaad wax ka qabtay ama waxbaad gaarsiiday ama waxbaad tiri, maxkamadday kaa dacweyday, waa lagu yeeray, waxaa lagu yidhi: hebelow, waxaad ku eedaysan tahay saas iyo saas. Waxaa waajib kugu ah wixii aad qabtay inaad qirato.
Ood Ilaahay dartii u qirato. Maxaa yeelay waxaan waa qabtaa, Ilaahayaana kugu og inaad qabto. Haddii aad haddeertaan inkirto dembigii horood qofkan waxaan awal uga qaadatay, dembigii horood markii hore gashay mid labaadaad ku darsane. Marka qiro wixii adigu aad qabto ama wixii aad tidhi ama wixii aad samaysa. Awal waalidayni, ama markhaatigu ha ahaado mid lagu furaayo labada waalid, aabbaha iyo hooyada mid ka mid ah iyo cid kalaa isqabsata. Maxkamaddaa laysla joogaa, ciddii kalaa markhaati ku qabsata. Waad og tahay aabbaha iyo hooyada inay ku kaceen, aabbaha iyo hooyadaana waa inkirsan yihiin. Adaa waxaa lagu yidhi arrintan ka warran, Ilaahay dartii inaad markhaatiga u furtaa la rabaahoo aad tidhaahdo al-amru diin, arrintu waa diin, aabbaheey waxaa lagu eedeeyey waa ku eedeysan yahay, anaa markhaati ka ah. Hooyaday waxaa lagu eedeeyey way ku eedeysan tahay, anaa markhaati ka ah. Xoolaha waa qabtaa, hadalka waa tidhi, gefka waa geysatay, ciddan waa ay dishay, inaad tidhahdaa la rabaa. Arrintaasuna caasi waalidaynimo maaha. Meesha xaq Ilaahay yaa yaalla. Markhaatiga oo sidiisa loo furahay waa xaq Ilaahay. Xaq Ilaahayaana wax walba ka horeeya, xaqa bini aadamka oo dhan xaqa Ilaahayaa ka horeeya. Haddii waalidkaa ku yidhaahdaan annagaa ku dhalnay ee markhaati beena noo fur ama hanagu markhaati kicin, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo aabba iyo hooyo xaq waa igu leedihiin, laakiin xaqiina waxaa ka weyn xaqa Ilaahay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuq ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax caasintiisu ay ku jirto lagu ateecahay sax maaha. Wal aqrabiina, ama markhaatiga cidda lagu furahay dadka ugu dhowaanta badan ha noqdeene, wiilkaadii, gabadhaadii, walaalka, saaxiibka ayaa maanta la rabaa in lagu markhaati kaco. Waxa markhaatiga lagaa weydiiyana waa waxaad wiilkaada ku og tahay, ood walaashaa ku og tahay, ood walaalkaa ku og tahay. Waxaa lagaa rabaa in aysa ku qaadin casabiyad iyo qabyaaladu aysa ku qaadin, ee aad markhaatiga sidii ay ahayd aada u furto. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay shuhadaa'a lilaahi noqda, markhaatiyaal Ilaahay dartii u markhaati kaca noqda. Ilaahay dartii u markhaati kac macnaheedu waxa waaye wax walba oo ku jiida kara oo ama naftaada ku saabsan ama waalidkaa ku saabsan ama qabyaalad ku saabsan ama saaxiibtinimo ku saabsan iska fogey oo Ilaahay fiiri subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Dadka waxaa laga yaaba mararka qaar in markhaatiga loo furi waayo in qofkan uu yahay qof hodan ah oo ama madax ah oo la quudaraynayo nacfigiisa iyo hantidiisa iyo kaalmaha adiga xaggiisa kaa soo gaaraya ama jagooyinka uu ku siinayo. Waxaa kaloo suurtagal ah in lays yidhahdo kan waa iska maskiino, waa faqiir. Waxaa lagu leeyahay oo lagu sheegaa ood ku og tahay inuu qabo, haddii saaka waa ka asagu iska inkiray adigu aad dusha ka saarto ood ku caddaydo, meeluu ka bixiyo maskiinkan ma yaqaano. Adoo asaga u naxariisanaya markhaatiga lagu weydiiyo oo lagu yidhi qofkan waxaan maka og tahay, maya dheh oo markhaatiga ha furin, in qofu istidhahdana waa suurtagal. Ilaahay labadiiba waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi in yakun haddii uu yahay midka lagu markhaati kaca ama loo markhaati furaahi haniyan hodan hadduu yahay ou hodan ahaado, ow faqiiran ama ou ahaado mid faqiir oo cayra, faallaahu Ilaahay ayaa owlaa bihimaa labadaba idinkaga xaqnimo badan oo adinka idinkaga xaqnimo badan ee markhaatigu sida uu ahaa u fura. Taajirkan taajirnimadiisa ha u fiirinina, faqiirkana faqiirtinimadiisa ha u naxariisanina. Ilaahaya subxaanahu wa tacaala labadaba idinkaga xaqnimo badan. Taajirka Ilaahaya taajir ka dhigay, faqiirkana Ilaahaya faqiir ka dhigay. Ee falaa tattabicuu, adinku ha raacinina, alhawaa, hawada ha raacinina. Hawaraaca waxaa ah inaad markhaati beena furto ama markhaatigii iyo wax lamida aad wax ka bedesho. An tacdiluu ay lianlaa tacdiluu, si aadnaan uga leexan waddada xaqa, hawada ha raacinina. Wain talwuu, Ilaahi wuxuu yidhi haddii aad leexidaan markhaatiga, ow tucriduu, ama markhaati furkaba aad ka jeesataan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Labadan arrimood way dhacdaa, qofku inuu markhaatigii sidii wax u ogaa wax uga bedelo, oo markii maxkamadda la keeno ama meesha laysku haystay la yimaado ee la yidhahdo hebelow wixii aad ogeed Ilaahay dartii u sheeg, sidii Ilaahay kugu ogyahay wax u sheeg, waxaa laga yaabaa inuu markhaatigii bedelo, sida wax u ogaa si aan hayn oo wax u sheego. Waa xaaraam. Waxaa kaloo la mida tan inuu aslanbaba yidhaahdo anigu markhaati ma ihi, maxkamaddana ma imaanaayo, yaanaan lee yeerin, taleefanadana uu dansado.
Isagoo markhaatiya sax maaha taas, ee meeshaas qof maskiina xaqiisa uu ku lumo. Arrinta markhaati furkana mujtamaca iyo bulshadu waa ku liidataa. In badan oo ka miduhu markhaati beenay furaayaan, maxkamadaha iridooda taagan yihiin. Markaase waxay leeyihiin qofkii markhaati u baahdo aniga ha ii yimaado, lacagtaasna ha i siiyo. Markaasaa qaaligana waxaa laga yaaba mararka qaar isagoo og ninkan inuu markhaati beenaale yahay inuu iska aqbalaa suurtagal ah. See qaaligiina laaluushka wax ka qaatay, markhaatiguna laaluushka soo qaatay. In markhaatigii wax laga bedelana waa u badanta, ama markhaatigaba la furi waayo, amaba qofka uusa ku markhaati kicin qof asaga qofay qaraaban yihiin wax ku sheeganayo, ama qofay asaga saaxiib yihiin wax ku sheeganayo. Waxaa badan arrintan waxaa ila ogaa hebel iyo hebela ila ogaa, laakiin hebel iyo hebel waxay ku junfan yihiin cidda wax iga qabta oo maanta markhaatiga ay furi maayaan. Maadaama arrintaas ay caan noqotay oo Soomaali haddaan nahay nagula bartay, haddii qofu meel qaraabadiisu ay joogto, qof qaraabadaas ka miduhu ay wax ku yeelaydo, wuxuu quus ka joogaa inuu dadkaas iyo qoyskaas qof ka mida uu markhaati u qabsado. Quusuu ka joogaa, maxaa yeeley dadkii agtoodiiba waxay ka noqotay arrintaani arrin waadixay ka noqotay. Markaasa waxaa laga yaabaa qabiilka qof ka miduhu hadduu qof kaloo qabiilka ka mida ku markhaati furo oo ku markhaati kaco, in qofkaas la weelduwo oo la takooro oo la yidhahdo waxaad gashaa lama arko, balaadaan adaa soo jiiday, maxaa kugu watay markaad ninkan ku markhaati kacaysa inuu dilay ninka, maxaad u sheegtay? Ninuuna dilay waana la ogaa markuu dilaayay meel fagaara ku dilay, hal qofoo sheegaya lama arko. Ilahay marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wain talwuu haddaad leexidaan markhaatiga, ow tucriduu ama aad jeesataan markhaati furidda dhammaanteed baad ka jeesataan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiiran mid ku cilmi badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyeyow iyo wixii la rabay in la rumeeyow, aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, iyo wa rasuulihi rumeeya, iyo walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa ku soo dejiyey, iyo walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu hadda ka hor. Waman yakfur ciddii ku gaalowda billaahi alle iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, faqad dalla kaasi waa lumay dalaalan lumid oo baciidan fog oo xaqa ka fog ayuu lumay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, wixii la rabay in la rumeeyow oo mu'miniinta ahayow, aaminuu rumeeya billaah. Ayagoo mu'miniin ah oo bismi liimaan loogu wacay ayaa haddana waxaa leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulih. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa laga wadaa aaminuu billaah, iimaanka sii daa'ima oo sii joogteeya, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, oo iimaanku marna yousa idin seegin, saasaa laga wada hay dhahaan. Qaarna waxay dhahaan aaminuu billaahi wa rasuulihi, siyaadsada iimaanka, maadaama iimaanku kordho, kororsada iimaanka aada rumaynaysiin billaahi iyo rasuulkiisa. Aaminuu rumeeya dadow iyo dadka mu'miniinta ahow oo sii daa'ima oo kororsada iimaanka aad rumaynaysaan billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo walkitaabi kitaabkii, alladii kitaabkaasoo nazala alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, waa kitaabka qur-aanka ah. Rumaynta aad rumaynaydaan ood rumaydeen sii daa'ima. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu hadda ka hor uu soo dejiyo. Wax allaala waxaa soo gudagelaya wixii kitaab ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ka horreeyey, oo ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waman yakfur ciddii ku gaalowda billaahi alle iyo wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe ciddii ku gaalowdaahi, faqad dalla kaasi waa lumay dalaalan lumid oo baciidan fog oo xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey uma kafaruu kadibna gaaloobay, uma aamanuu kadib haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma sdaaduu haddana kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaaya, walaa liyahdiyahum iyo mid ku hanuuninaya alla ma ahaanin sabiilan wado ay belada ay ku jiraan uga baxaan iyo wareerka ay ku jiraan. Meeshaan Ilahay wuxuu ugu warramay subxaanahu wa tacaala dad aan fiicnayn oo iimaanka mar gala, marka kalena ka baxa, haddana ku soo laabta, haddana ka baxa. Ilahina wuxuu sheegay kuwa noocaasa inuusan dembigooda dhaafayn. Marna haddii qofku ay arrinta noocaana caadaysato, meel xumaa u dambaysa. Se waa qof fududaystay Ka bixitaanka diinta islaamka laga baxee. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa hadduu mar tawxiidsado oo uu islaamaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada Ilaahay oo waafajiyo, in dab lagu tuuro oo cadaab lagu rido iyo inuu islaamnimada daqiiqad ka baxo, in ay la cuslaataa la rabaa inuu islaamnimada daqiiqad ka baxo. Ee islaamka iyo muslimnimada ka bixitaanka laga baxa iyo koob shaahood cabtaa hadday kuu sinmaan oo aad tidhaahdo haddana waa ka baxaa, berrina waan soo gelaa, meel xumaa kuu dambayda, wax fiican ma tiid. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Meeshaana waxaa lagu sheegay, waxa looga warramaa inay yihiin Yahuudda. Yahuuddaa saatan ku sifowday. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii koobaad, waa yahuuddee, uma intaa kadibna kafaruu gaaloobay, oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu aaday Tuuru Siiniin si loo soo siiyo kitaabkii Towraadaha, waa nimankii gadaashi dibiga caabuday oo cibaadadii dibiga ay caabudeen ku gaaloobay. Uma intaa kadibna aamanuu rumeeyey, oo Muuse markii uu soo laabtay calayhi salaam cibaadadii dibiga ka tooba keenay oo Ilaahay keligii caabuday subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadibna kafaruu gaaloobay haddana, oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo diray Nabi Ciise ku gaaloobay. Uma intaa kadibna isdaaduu siyaadsaday kufran, gaalnimo kororsadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalnimada ay ku gaaloobeen iyo beeninta ay beeniyeen kufriya gaalnimo kufrigii hore kusii kororsaday. Laba nabi oo xiriira oo kala dambeeyey ee labadiiba beeniyeen, waa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum mid u dhaafaya kuwaas dembiga ay galeen, walaa liyahdiyahum iyo mid hanuuninaya Alla ma ahaanin sabiilan wadda ku hanuuninaya. Bashir u bishaareeya, Ilahi yidhi, almunaafiqiina uurka gaallada, bianna lahum inuu ayaga u sugnaaday cadaaban cadaab u sugnaaday oo aliiman wa xanuujiya. Aladiina uurka gaalladii iyo munaafiqiintii yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada owliyaa'a ka yeelanaya xigto iyo kuwo u gargaara min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda, ayabtaquuna ma waxay ka dalbaayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf iyo adkaasho. Fa ina alcizata cizada iyo sharaftu lilaahi u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacala wax ku saabsan munaafiqiinta. Munaafiqiintuna waa qoom iyo duul qalbiga gaalo ka ah, laakiin muuqaalka dadka muslimiinta uga eg. Waxa sababay waxaan qalbiga ka jirin inay muuqaalka ka muujiyaanna waa cabsi ay u cabsanayaan naftooda iyo maalkooda iyo carruurtooda. Dadkanu marka laba xukunay leeyihiin. Xukun waa xukunka adduunyada, xukunna waa xukunka aakhirada. Kan adduunyadu daahirkau fiiriyaa, oo cidday daahirka uga eg yihiin ay ka raacsan yihiin ayay ku axkaam yihiin. Naftoodu waa xaaraam in la gooyo, maalkooda in la dhacaahoo la qaataa waa xaaraam, carruurtooda iyo dumarkooda in la addoonsadaa waa xaaraam. Xuquuqda muslimiintu ay leeyihiin oo kaley leeyihiin, maadaama ay towxiidkii iyo islaamnimadii ay muujiyeen, salaaddii dadka muslimiinta ay la tukanayaan, sakadii ay bixinayaan, soonkii ay soomayaan, jihaadkii muslimiinta ay la gelayaan. Xukunna waa xukunkooda aakhiro oo waa noo imaan doonaa, waa fi darki alasfali min annaar, qanka ugu hooseeyo naarta ayay mudan yihiin, waa ahlu naar. Sida ahlu naarka iyo gaalada loo naaro si ka sii daran ayaa loo naaraa maalinta qiyaamo. Muslimiintii marka waxay uga ekaadeen muuqaalka iyo buudiga, gaaladiina waxay u eg yihiin qalbigay ka waafaqsan yihiin. Adduunyada iyo aakhirada marka, adduunyada waxaa la waafajiyey oo ay raacsan yihiin muslimiinta, aakhirana waxay raacayaan gaaladay raacayaan. Ilahay marka wuxuu yihi: bashir ugu bishaaray Nabi Maxamedow almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray. Waxaa la iskugu bishaareeyaa wax wanaagsan oo dadku ay jeclaystaan oo markay maqlaan ay ku farxaan, laakiin kuwan waxa loogu bishaareynaa fiiri, bianna lahum ayaga inuu munaafiqiinta u sugnaaday cadaaban cadaab oo aliiman waxanuujiya ugu bishaaray. Waa dhaleecayn la dhaleecaynaya wa. Aladiina munaafiqiintii in cadaab u sugnaaday ugu bishaareey yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada owliyaa'a kuwa ay soo dhoweystaan oo xigto ah min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda. Kuwa inta mu'miniinta ka taga gaalada gargaarayaal ka dhiganayay iyo kuwa ay soo dhoweystaan ugu bishaareey cadaab waxanuujiya.
Ilahay marka wuxuu yidhi: ayabtaquuna, ma waxay dalbaayaan, cindahum, gaalada agtooda, munaafiqiintu ma waxay ka dalbaayaan oy ka raadinayaan, alcizata, sharaf miyay ka raadinayaan? Waa kuwa gaalada usii dhuumaahe, akhbaarta ula sii ordaaye, gaalada xiriir hoosaad ka dhiganaahe, asxaab ka dhiganaahe, gaalada jecele, gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan cize iyo sharaf? Ilaahay marka wuxuu yidhi: fa ina alcizata, cizada iyo sharaftu, lilaahi, allay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Cizo gacan ilaahay ku jirtaa, gacan gaala kuma jirto. Dadkii mooday cizada iyo sharaftu in gacan gaala ay ku jirto way ba'an yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Qofkii cize iyo sharaf raba iyo magac iyo maamuus iyo madaxtinimo, ilaahayaa subxaanahu wa tacaala cizoo dhan ay gacantiisa ku jirta, ee ciza kuma jirto gacan makhluuq iyo gacan bani aadam mid ka mid a. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Dabciga iyo dhaqanka munaafiqiinta waxaa ah inay ka raadiyaan cizada iyo sharafta, ka raadiyaan gaalada. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Ciza iyo sharaf waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Ilahay yidhi, laakiin munaafiqiintu arrintaas kuma baraarugsana, ma dareensana cizoo dhan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta u sugnaata. Ciddii marka mu'miniinta inta ka dhex baxda gaalada ciise ka goobtahay waa cid balaayeysatay, waana waxa dadka muslimiinta oo ay maanta ku imtixaaman yihiin, oo kii raba madaxtinimo ama maamuus rabaahi ama is yidhaahdaa dadka muslimiinta meel sare ka gaar agtooda, waxaa laga yaabaa inuu gaalada ku ordo, gaalada aado. Markaasaa ayaantan o dhan waxaad maqlaysaa: hebel waxaa wata Ameerikaanka, hebelka kalena Ingiriiska, kan kalena Talyaanigaa wata. Kan la leeyahay waa la wataana oo nimankaasaa watana, asaga laftirkiisu waa ku faanaa, wuxuu leeyahay: aniga waxay taageersan reer Yurub, waxaan taageera ka heystaa reer galbeedka, waxaan taageera ka heystaa Ameerikaanka. Intaasna wuxuu ku doonaa, uu ku rabaa kaasi inuu xil ku helo oo dadka muslimiinta dhexdooda xil uga helo. Cisadii iyo sharaftii waxaa laga raadiyey gaalada. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka, bal aayaddan fiiri: ayabtaquuna cindahum, ay cinda alkufaar, alcizata miyay ka raadinaya? Fa ina alcizata lilahi jamiican, ciz oo dhan ilahay agtiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala, meeshaas ciza ma taallo. Markaasaa waxaa laga yaabaa qaarkood hadday faani tagaan si loo doorto inay ku faanaan: aniga waxaa i taageersan oo i jecel dowladda, dowlad heble ah oo dowlad gaala ah. Bal mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan: dowladdaasaan waxaan u ahay askari askartooda ka mid ah oo sharafaan ka agleeya dowladdaas. Xagaa sharafta joogtaa inaad dowlad gaala askari u noqotahay, inaad dad muslimiina aad uga raadsato inaad madaxtinimo ay kugu doortaan, wax sax maha waxaas. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ayabtaquuna, ma dalbaayaan, cindahum, agtooda, alcizata miyay ka dalbaayaan? Fa ina alcizata, cizo oo dhan, lilahi, alla u sugnaata, jamiican, dhammaanteed. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi attawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi.